Igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, uumiyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooniya ayay gaar u leedahay, innaka guunya dhaqataynu nahay guga la eega. Bulsho ahaan Soomaalidu waayadii hore waxay ahayd bulsho isku filan oo wax doola oo dabad uga yimaadaa ay ku yar yihiin. Dhammaan agabka ay adeegsanaysaana uu ahaa mid xeru dhalan ah oo ay ku samaystaan dhulkooda, mid wax lagu cabbo, mid wax lagu cuno, mid lagu dagaalamo iyo hoyga ay galaanba waxa uu ahaa mid ka soo maxday garaadkooda. Weelka ay wax ku cunaan waxa uu ahaa xeedho, xeedhada oo jaadad badan lahayd oo mid kastaabana ay mug iyo qaad ku jimaysnayd. Mid way yarayd oo qof uunbay deeqaysay, waxaana la odhan jiray kilo. Kiladaa nin weyn uga wabshay ayaan kooxu soo dhigay, waa kii cashuur lahaa. Waxaa ku xiga xeedho sabiidi oo ah xeedho dhowr qofi ay oon loogu riday ku wadaagi karaan, oo waayadaa waxa la cunaa wuxuu ahaa garowga iyo wixii la mid ah. Kolka loogu soo rido qofka dhowr qof ayay cuntada ku jirta ama gasiinka wadaagi jiray. Midna waa xeedho fardood oo xilliyada tacdaarta iyo allabarigu ay jiraan ayaa wadar dad ah cunto loogu soo ridi jiray, sida imikaba agabka aynu haysanay waaweyn ee suxuunta ah loogu soo rido ayaa taana loogu soo ridi jiray. Waxaa la darsan jiray fandhaal. Dhaqan ahaan Soomaalidu fandhaalku xeer buu u lahaa, oo kolka cunto lagu keeno inaad cuntada ku fogaato oo aad u cuntaa dhaqan ahaan waxay ahayd wax laga sariigto. Waxaanu isticmaali jirnay fandhaal. Fandhaalka asalkiisu waxa uu ahaa faradhaan, oo cuntada kolka la cunayo jeexjeexyada faraha ayay subagga iyo caanuhu ka dareeri jireen kana hibitiqi jireen. Hase ahaatee markii la helay fandhaalka waxaa lagaga raystay subaggii daadan jiray oo magacu waxa uu ka bilaabmay faradhaan. Adeegsigii faraha badnaa iyo muddadii la adeegsanayay oo badnayd awgeed waxa uu ereygii isugu biyashubtay fandhaal. Fandhaalkuna waa qaado cuntada lagu cuno. Dhaqan ahaan kolka cunto lagu keeno waxaa daruuriya inaad feejigo iyo sariigashaba ku darto, inaad feejignaato oo nabarrada aad cuntada u geynaysaa ay ahaato kuwa aan hadhow lagugu maakumin cirweyni iyo eed ku raacda. Sababtoo ah dhaqan ahaan Soomaalidu cuntada meel adag bay ka taagan tahay, oo qofka in cunto iyo cirweyne lagu sheego inuu dhinto ayay ka xigaan. Mahmaho badan iyo silsilada maanseed halabuuro badani ay isugu cabeebeen ayaa arrintaa ka curatay. Mahmahaha waxaa ka mid ah nimay soori qaaday waa nimay seefi qaaday, oo loo jeedo haddii cunto badni lagugu ogaado adiga iyo dhimashadu waxba isma dhaantaan, inaad dhimato ayaa kuu dhag roon. Mar kaley Soomaalidu tidhaahdaa siin quudheed waa la qaataa, laakiin soor quudheed lama cuno. Mar kaley tidhaahdaa lama lama badsado, soor lama badsado oo soor geedtaa lama badsado, sheekana lama badsado oo tu xidid lama badsado. Biyo shubka hadalku waa inaan cunto badni iyo cirweyni sinaba aan lagugu tilmaamin labiyo dhadig ku ahaadaba. Sidaa awgeed marka xeedhadii cuntada lagugu soo rido, fandhaalka aad wax ku cunaysaa waa inaanad guradiisa wada buuxin ee aad fayga fandhaalka aad ku qaadataa. Haddiiba la arko inta aad gurada xeedhada ku fogaatay iyo nabarrada iyo qaadada iyo fandhaalkaaga inta aad buuxisayba Waxay astaan u tahay cirweyni, waana dhaqan la isku daraabi jiray, la isku dhaliili jiray, oo kolalka qaarkoodna gaari jirtay heeraab halabuuro waaweyn intay isugu afbaxaan tixayaa badan laga unko. Malahayga waxa ugu magac dheer silsiladii Halac Dheere ama Haamay, dadku kolba sidaa ay u yaqaanaan, oo ahayd silsilad ka curatay cunto qof la sooray oo kolkii dambena inuu cir weyn yahay loo maleeyey. Fandhaal gurada loo buuxiyaa foolxumuu tariya kol haddii fallaax loo darsado fadalku weynaa. Waxaa jira qude iyo dhure. Marka la karinayo soorta, mid waa lagu walaaqaa si aanay isugu dhegin oo waa qudaha, af yar buu leeyahay iyo daba dheer. Midna waa dhure. Dhure waxaa loogu bixiyey waxa uu ka soo gurayaa gudaha dheriga cuntada ku jirta, waa kii lagu dhurayey ee lagu soo qaadqaadayey. Xilligan casriga ana malaas baa loo adeegsadaa, laakiin waayadaa hore waxa uu ahaa dhure, waana erey af Soomaali oo xero dhalan ah oo sugan. In afka la nooleeyo oo kor loo qaado afka, erey kasta oo inoo yimaadana loo sameeyo erey afkeenna ah, waxa ay bulaalinaysaa oo hodontooyada afkeenna ayay sare u qaadaysaa. Biyaha waxaa lagu cabbaa kalax, waa koob la qoray oo dhegdheer leh. Xilliyadii aynu qarbadka adeegsan jirnay ee farsamaynta haamuhu inagu yaraayeen ayaa lagaga darsan jiray qarbadka biyaha. Marka aynu u baahanno biyo inaynu cabno amaba biyo si guud reerku ugu baahdo, qarbadada ayaa lagu aroori jiray oo lagu soo dhaansan jiray. Qarbadku waxaa laga samayn jiray oo haraggooda laga dhigan jiray liigga oo ah garanuugta keeda lab amba orgi weyn oo sogob ah. Haraggii ayaa inta la magdiyo hab daruurana loo talo ayaa reerku ku aroori jireen oo ku soo dhaansan jireen, biyahana lagu kaydsan jiray oo lagu cabbi jiray. Umaynaan baahnayn agabkan faraha badan leh ee hadda aynu adeegsanno, sababtoo ah nolol ahaan baynu isku fillayn. Garashada iyo aqoonteennuna waxay ahayd to aad u heer sarrayso oo baahida ayaa inagu yarayd. Cuudka aynu dhaqanno oo geelu malahayga ugu foolaadsan yahay waxa aynu ku maali jirnay dhiil, midna caanaha ayaynu ku dhigi jirnay. Gorofka ayaa geela lagu maalaa oo dhiil kastaba hasha lalama hoos galo, waxaana laga istaagaa dhanka bidix. Gorofku dhiilalka kale waxa uu kaga duwan yahay waxa uu leeyahay af ballaadhan iyo daba dhuuban. Ama waa la qoraa oo geed quwaaxa ayaa laga qoraa, ama waa la tolaayoo waxaa lagu tolaa qabada iyo wixii la mid a. Sal dhuuban buu leeyahay oo jilibka ninka ayuu ku saameelmaa oo la saaraa. Af weyna waa uu leeyahay oo labada gacmood inta uu hareeraha ka mariyo ayuu ku lisaa oo hasha naaskeeda caanaha kaga soo saaraa, isagoo adeegsanaya xirfadiisa sare ee uu leeyahay lisidda. Waxaa loogu talagalay afkaa ballaadhan inuu labada gacmood hareeraha ka mariyo oo ay cogsiimo u noqdaan. Dabada dhuubanna waxa uu ku sargooyaa jilibkiisa, waa si isu dheeli tiran oo aanay marnaba suuragal ahayn caanahaasi qadar dhacda mooyaane inaanay hore uga daadan. Hashu haddii ay dhaqaaqdo waaxda midig ayay ka dhaqaaqdaa, inta aanay lugta bidix qaadinna dhiilka ayuu kala hoos baxaa. Marka geela la lisayana waxaa laga istaagaa haaneedka iyo misgeedka. Labadaa dhinacee laga istaag dhanka midig ee laga taagan yahay ee misgeedinta ahi waa taageero iyo taakulayn. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigu Mawlid Aadan ah. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka.
Iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.